Ninkan aa u jeetaan waxa uu qaati ka taagan yahay riyo. Riyo lee la marooyaa waddada dhexdeeda la jiiftay. Ninkan waxa uu ka mid yahay dadka ayagoo habeenkii socdaan lugeeya. Wuxuuna dabcay inuu arrintaas ogaado. Mararka qaar wuxuu soo kacaya asagoo guriga korkiisa saaran oo hurdaya. Wuxuu soo gatay kaamiro, wuxuu ku xirtay guriga. Wuxuu is arkay asaga oo sidii reer aakhiraadkii u gagabaya albaabku ka soo baxa. Uu yaabay markuu kaamirada arkay. Kadib waxa uu kor jaranjaro qaatay, wuxuu koray guriga korkiisa, meeshaas waagu ugu baryay uu seexday. Yaab, waxa uu sameeyo garan waaye. Markii dambe qorshe waxa uu keenay inuu gacanta iska xiro. Kadib waa uu baxay. Saqda dhexe markay tahay, ninkan waxaa kiciyey iftiin aad u xoog badan. Nasiib wanaag, ninkan gaarigu waa uu ka badbaaday, wuxuuna isku arkaa mid nasiib badan. Wuxuu yidhi, aniga fikrad kama haysan in leerku uu dhaqaaqi karo. Kadib guriga ayuu kusoo laabtay. Guriga ayuu imaaday asagoo xanaaqsan. Laambadii ayuu kala jebiyey ciil dartiis. Arrintiisa aad ayay isu xumaanaysaa, ma ahan mid wax laga qaban karo. Markaan fikrad kale ayaa kusoo dhacday. Albaabkii dhan ayuu xiray, furihiina waxa uu ka tuuray daaqadda. Waa uu iska seexday isla markiiba, laakiin waxa uu ku riyooday asagoo meel qaboob ah joogo. Markuu soo kacayba waxa uu arkay asaga oo baraf dhex jiifa. Meesha ayuu ka cararay, wuu yaabay, laakiin maxay tahay, albaabku waaba xiree, saas ayuu ku fakarayay. Kadib waxa uu ku laabtay kaamiradii inuu fiiriyo. Wuxuuba arkay asaga oo faas inta qaatay albaabkii jejebinaya, hurdana lagu jiraa weli. Mar kale albaabka ayuu dayactiray, waxa uuna ku xiray alwaax si uu uga badbaado si riyo socodkan. Laakiin la soco qaybta kale.